Subxaan Allah, Khadiijo waxaa dilay aabbaheed, dilkeedana wuxuu u adeegsaday kasha mooyaha amba tibta mooyaha lagu tumo ee xawaashka lagu garaacay adag. Madaxa ayaanu kala dhacay. Xaafadaha jaarku waxa ay sheegeen qaylada Khadiijo inay halkaas ka maqlaayeen, isla mar ahaantaana aad iyo aad ay u cabaadaysay.
Booliskii iyo hay-adihii sirdoonku markay guriga gudaha u galeen, waxay ugu tageen mayidka 8 jirkan rajada ahayd oo yaalla, oo weliba jidhkeeda ay ka muuqdaan in cunaha gabadha la qabtay iyo sidoo kale in si xun loo jir dilay.
Mar kale kiiska gabadha dilkeeda ku saabsanaa ayaan gudaha markaan u degaynaa. Waxaa aragnaa caddeymihii aan hore u haynin in kale oo ka badan. Guriga gabadhan nafta lagu dhaafiyey ayaan dhexgelaynaa. Waxaan isha kuu saari doonaa derbi ay qoraalo tiro badan ku qortay gabadha oo aniga ereyada qaar aan ka fahmay. Af Soomaaligayga aniga intaan fahmi karay intaasay ahayd.
Haa, aniga adi soo mis jecleen aa xiriirka inta ogaantaa wadnay.
Walaalow,
Yaa.
Anuu qofkaas baan serious u ahay markasti.
Hay, maxay igu sheegi weysay?
Kolley dee anuu qalbigaa baa ilaalinayay dee inaa so way igu adkeyd no.
Hay, inta ogaanto oo aan isla soconay Inta ogaanto oo aan isla soconay, ani adi maxay igu sheegi weysay inaa qof kale igu dul wadid?
Sida hordhaca kusoo aragteen kiiskii xalay aan idinla wadaagay ee gabadha yareed ee aabbaheed Muqdisho waa ku dilay la yidhi, oo asiga kiiska lagu soo eedeeyey, oo weliba si arxan dare ee loo dilay oo kal inta loo qaatay sida loogu qaraacayo nafta looga qaaday. Kiiskeedii caddeemo fara badan ayaa dib ugu soo baxay. Dad fara badanna arrimaha ayay maanta isla dhex mushaaxayaan, hadduu ka mid yahay ninkii ahaa Dadaal oo arrimaha maaragtay waxyaabo fara badan ka dhahay. Isla sidoo kale ninkii Qalam Qalam ahaa ayaa arrimaha asigana waxyaabo fara badan ka dhahay. Bal ninkii Munasar ahaa asigana cadeymo ayuu ka keenay arrintii iyada ahayd iyo gabadha kiiskeedii. Bal waxyaabahay ka leeyihiin iyo muuqaaladooda waa isla fiiri doonaa. Isla sidoo kale arrinta aad ogeedeen ee gabadhii Malabe aheed, gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan way ka waashay. Lacagtii waagii ay $300,000 waa qaatay ay dhehaysa oo xariif Soomaaliyeedan ka qaatay ay dhehaysay, cadeymo ayaa laga keenay. Muuqaalkan aad u jeedaan ayaa bannaanka u soo baxay, iyadoo lacagta sidaa aad u jeedaan hayso, meelo ku firaashayso, ku dalxiisayso, waxyaabo fara badan ku samaysanayso. Kolleyba lacagta hadda ay hayso waa $40,000 camal saan u malaynaya. $300,000 maahana, afar xirmo waaye, xirmadina $10,000 waaye. Marka intaa markii la arkay, ninkii Ridwaan Isaaq ahaa nin dhalinyaro wareysanaya gabadha ayuu xiriir kala lahaa, 3 sano ayuu xiriir la waday. Ii tijaabi ayuu dhahay. Markii uu loo tijaabiyey xabaddii waxay soo istaagtay niyo imaba kaafasidbo. Dadkii lacagahan iyo gabadhan iyo waxyaabahay sheegaysa markay arkeen, bambadiyaa weynaatay. Waxay taagantaha, niyo ani aad isku midaan nahay, dhaqaale ima sii kartid, xariif kaa jeebroona haystaa, walaalow duurkaaga gal, 3 sano maxaa waqti iga dhuminayso asigana taagan yahay. Wallaahi meeshu wax yar kama dhicin, ninkaa aad baa loo bahdilay. Bal muuqaalkiisa iyo ninkii Ridwaan Isaaq ahaa wixii dhex maray waa isla fiiri doonaa. Bal saaxibayaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idinla wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada ugu hadalhayn badnaa. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysay ah halkaan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxibayaal, 20,000 oo subscribe-na gaarsiiya. Saaxibayaalow, mideeda kale meeshaan waxaa iska bedelaan muuqaaladeena dadka daawada 22% qof subscribe ay weli noo yihiin, isbedel kuma imaan. 77daas aa ujeedaan waa not subscribe, subscribe kuma aha. Marka 77daas 50-50 ha laga dhigo, intaas ayaa idinka codsanaya. War bal waayah, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Wixii aragtiya idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn hadalhaynta maanta social media haysataa waxay tahay gabadhii dilkeedii Muqdisho ka dhacayay oo lagu eedeeyey in aabaheed uu dilay. Bal ninkii ahaa Dadaal wuxuu leeyahay, bal muuqaalkiisa horta aan isla daawano.
Subxaan Allah, Khadiijo waxaa dilay aabbaheed, dilkeedana wuxuu u adeegsaday kasha mooyaha amba tibta mooyaha lagu tumo ee xawaashka lagu garaacay adag. Madaxa ayaanu kala dhacay. Xaafadaha jaarku waxa ay sheegeen qaylada Khadiijo inay halkaas ka maqlaayeen, isla mar ahaantaana aad iyo aad ay u cabaadaysay. Waxaana la leeyahayba ninkani gabadhan muu dhalin, sababtoo ah aabba Soomaaliyeed gabadhiisa sidaa arxandarrada ah umuu dili lahayn. Dee runtii waxaan oo kale wax la dhegaysan karo iyo wax la maqli kara ma ahan. Gabadhaas waxaa la yidhi markii meydkeeda la arkay madaxeeda dhanba lama garanayaba, sankii iyo wejigii iyo jidhkii madaxa oo dhan wuu iswadageliyey. Dee tibbu madaxa kala dhacay, ilaa iyo intay geeriyoonaysayna kamuu dul dhaqaaqin. Subxaana almelik alquduus. Waa mid ka mid a kiisaskii ugu arxanka darnaa ee loo geystay gabadh Soomaaliyeed. Xaqiiqdina gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, way nagu dulman yihiin. Waxaynu aragnay.
Gabadh ninkeedii uu gubay oo uu nolosha ku gubay. Waxaynu aragnay gabadh ilmaadeeradeed ay kufsadeen. Maantana waxa ay maraysaa gabadh uu aabbaheed dilay. Meel ay inooga baxsadaan ma jirto, innaga ayaanay mataqaanaa inagu hoos nool yihiin. Kuwii la rabay inay ilaaliyaanna maalinna way kufsanayaan, maalinna sidaa arxandarrada ah ayay u dilayaan. Kuwii la rabay inay ilaaliyaanna ayaa dilayo, waxaa arxandarrada ah u geysanaya. Alxamdulilah, horta ninkii waa la qabtay oo hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Gabadhanna waxay ka mid ahayd gabadh ardayad ah oo dhigata iskuulka loo yaqaano Hoyga Xamar. Kiiskan aadkiyo aadka looga naxaana wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Insha Allah biidni Illaahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Khadiijo Ilaahay u naxariisto, qabrigeedana uu ka dhigo rawdata min riyaadi aljanna. Laakiinse kiiskani wuxuu noqday kiis Soomaalida oo dhan ka yaabiyey. Runtiina kiiskani wuxuu geli doonaa mid ka mida kiisaskii ugu darnaa ee loo geystay gabadh Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baryayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inuu Ilaahay ilaaliyo, ammaansado.
Waayahay, sida aa maqlayseen kolleyba gabadha aabbaheed ayaa dilay, kal ayuu ku dilay ayaa la leeyahay. Hadda dadka qaarna siday leeyihiinba waa ujeedaanoo gabadha qaylideeda ayaa bannaanka laga maqlaayay oo diriska iyo maaragta dadka dhinacaha ka degan qaylideeda ayay maqlaayeen. Weliba waxyaabaha qaar ayaa lasii sheegaya in gabadha meedkeeda uu qaaday uu maaragta asigoo badda ku tuuri raba la arkay, saa lagu soo qabtay iyo hadallo kale oo social mediaha laysla dhex maraya ee hadalladaas ah. Bal ninkii Qalam ahaa asigana arrintaa ayuu wax ka soo qaatay, bal wuxuu leeyahay asigana aan isla daawano.
Wehelkeeda ayay moodaysay, laakiin wadkeeda ayuu noqday. Waxauna go'aansaday gebi ahaanba nolosha inuu gabadhiisa dhaafiyo. Gabadhan yar ee 8 jirka ee rajada ah qisada ku dhacday ayaa gebi ahaanba qalbiga qofka bini'aadamkii uu diidaya. Gabadhan yar ayay 8 sano ka hor hooyadeeda dhimatay, iyaduna 8 sano jiraha. Markii hooyadeeda dhimatay waxaa soo korsatay gabadha yarta ah islaan habaryarteeda ah, laakiin aabaheed ayaa u diiday xaafadda iyada ah inay kusii noolaato. Waxa uuna sheegay inuu geynayo xaafad aayadeed ay leedahay ama isaga xaaskiisa kale ay leedahay, laakiin xaafaddaas waxay noqotay xaafadii gabadha nolosheeda lagu dhammaystiri lahaa. Maalmaha ka mid ah ayaa haddaba dariska xaafadaasi iyada ahaa waxay dareemeen inuu wax khaldan yahay. Guux iyo cod ayna maqli jirin ayayna maqleen. Booliska iyo hay-adaha sirdoonka ayay ugu yeedheen. Booliskii iyo hay-adihii sirdoonku markii ay yimaadeen xaafadiina waxay ugu yimaadeen gabadha yar aayadeed iyo walaalkeed iyo aabaheed oo afaafka fadhiya. Waxay weydiiyeen sirdoonkii iyo boolisku inuu wax khaldan yahay, sida uu wax u jiraan. Aabbihii gabadha dhalay ayaa waxa uu ku jawaabay: "Waxba ma dhicin, gabadheeda ayaan yaraha canaantay, haddana xaalku waa degan yahay." Laakiin sirdoonkii iyo booliskii ayaa waxa ay dareemeen inuu wax ka khaldan yahay meeshan iyada ah, waxayna go'aansadeen guriga isaga ah inay gudaha u galaan. Booliskii iyo hay-adihii sirdoonku markay guriga gudaha u galeen waxay ugu tageen mayidka 8 jirkan rajada ahayd oo yaalla, oo weliba jidhkeeda ay ka muuqdaan in cunaha gabadha la qabtay iyo sidoo kale in si xun loo jir dilay. Waxay sidoo kale sirdoonka iyo boolisku meesha ugu tageen oo iyaduna meesha aan ka marnayn katiinadan aada u jeedaan oo ah katiinada xayawaanka lagu xidho gabadhaasi in muddaha ku xidhnayd, laakiin wakhtigaa ay dileen ay ka fureen oo meel ay ku rideen. Waxaa macquul ah sida la sheegaya inay ka fureen katiinada gabadha markay sirdoonka iyo booliska ay arkeen oo si deg deg ah ay oga fureen. Katiinada ayaa gebi ahaanba jidhka gabadha googoysay, muujinaysayna in muddaha inay gabadha ku xidhnayd. Waxaa sidoo kale iyaduna damiirka qofka biniaadamka gebi ahaanba taabanaysa oo argagaxeeda wadata qoraal ay gabadhu derbiga guriga ay ku xidhnayd gudihiisa ay ku qortay: "Aabba ayaan haystaa dunida, aabbay cafi, aabbo maxaan kaa sameeyey? Hooyo, aabbo, aniga qalad ayaan galay, aabbo mar walba farxad ma kaa helo. Hooyo, aabbo, waxaan ahay rajo ayaan ahay, hooyo macaan." Intaasa kusoo gabagabaysay. Waa qoraalka gabadhu ay derbiga ku qortay oo gebi ahaanba argagaxiisa iyo qalbijabkiisa wata. Aabbaha gabadhan dhalay iyo aayadeed iyo weliba walaalkeed oo arrintan wax ka ogaa ayaa gebi ahaanba la isweydiinayaa cadownimada intaa la eg waxa ay ka tahay iyo gabadha yar ee miskiinta ee rajada ah ee 8 jirkii waxa ay ka galabsatay.
Horta aayada laguu sheegaya habararta hooyada la dhalatay loo qaadan. Annaga reer koonfur haddaan nahay aayada waxaan u naqaanaa tan hooyada la dhalatay, laakiinse ninka hadda Qalama aayada wuxuu ka wadaa aabbaheed islaanta uu qabay, annagana aan u naqaano eedo. Markii gabadhaas aad maqlayseen eedadeed ayay la nooleed oo guri kula nooleed. Dhibaatada hadda kolleyba waxaa looga shakisan yahay in ay geysteen iyada aabbaheed iyo eedadii iyada soo korsatay, maadaama habarteed uu kasoo wato odaga. War bal waayahay, sidoo kale ninkii Munasar ahaa ayaa cadaymihii iyo derbigii wixii lagu qoray iyo qoraaladii waxyaabo fara badan asigana soo bandhigay. Bal muuqaalkiisa aan isla daawana asigana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kiiska gabadha dilkeeda ku saabsanaa ayaan gudaha markaan u degaynaa. Waxaa aragnaa caddeymihii aan hore u haynay in kale oo ka badan. Guriga gabadhan nafta lagu dhaafiyey ayaan dhexgelaynaa. Waxaan isha kuu saari doonaa derbi ay qoraalo tiro badan ku qortay gabadha oo aniga Ereyada qaar aan ka fahmin af Soomaaligayga aniga intaan fahmi karay intaasay ahayd. Idinkana derbiga waxa ku qoran idinkaa laydinka rabaa. Haddaa indhihiina indhaha gorgorka aad leedihiin, bal ila fiiriya qoraalada ee derbiga ku qortay. Balse aan sheekada gunteedii hoose iyo wixii aan u dambeeyaan soo ururin aan kula wadaago. Gabadhan nafta la dhaafiyey kiiska hadda waxaa loo hayaa aabbaheed oo lagu eedeeyey inuu asaga dilay. Arrinta jirta waxaa waaye aabbaha hooyadiis waa Soomaali, aabbihiis isaga dhalay waa Talyaani, waa nin Talyaani ah oo Soomaali ah. Taas ma aha hadda mawduuca wax meesha uga hadlayn. Guriga markii la tagay waxaa lagu arkay katiinadan aad ujeedaan, silsiladan oo qufulkan uu ku xiran yahay oo mirir ah. Ka hor laakiin dad deegaanka ah ayaa qayli iyo macnihii qof taahaaya oo aad u qaylinaya marna taahaaya ayay maqleen. Waxay kadib wargeliyeen laamaha amniga. Markii meesha la tagay waxaa albaabka fadhiyey odayga iyo sidoo kale wiil iyo haweeney isaga uu qabay. Kadibna odayga waxa uu iska dhigay, sida ay noo xaqiijiyeen dadka goobjoogayaasha ahaa, inaanay waxba dhicin. Waxa uu sheegay in uu gabadha yara canaantay, laakiin xaaladeeda ay fiican tahay oo caadi ay tahay. Laakiin laamaha amniga dad ka socday oo indhahooda aad u dheereeyey, yani tababar badan lahaa, ayaa arrinta u fahmi waayey oo go'aansaday inay gudaha galaan. Gudaha markii la galana waxaa loogu tagay gabadhan oo runtii aad dee dabcan geeriyootay. Waxaa la arkay suul, calaamad suul oo kale ah oo lagula taakeeyey gacanta qoorteeda, iyo sidoo kale cag oo la saaray, macnaha qof dhulka lagula haya cagta oo kale ayaa iyaduna laga arkay cadeymaha. Sidoo kaleeto muuqaalkan kooban ayaan isla fiirinaynaa derbiga waxa ku qoran oo la arkay in gabadhu ay runtii cafis iyo naxariis dalbanaysay. Iyo cafi aabbo, marna hooyadeed ayay xusaysay oo 8 sano ka hor dhimatay. Qoraalka meelaha qaar gabadha af Soomaaliga qoraalkiisa oo ku yara adkaasaan qiyaasaayo ama waadax aan ahayn ama waxa ay wax ku qoraysa laga yaabo inuusan sidii la rabay wax ugu qoraynin, ma la fahmi karo. Muuqaalka fiiri. Intaas markii aan kasoo tagno, katiinadan lugta ugu xirnayd waxaa Telegramka arki kartaa calaamada xoogan ay u geysatay. Waqti dheer gabar ay ku xirnayd ay u agtaa marka meeshaas qolkaas ku dhex rafaadsaneed. Sidoo kale katiinka qolka dhexdiis lagama helin oo iyadoo ku xiran oo dhimatayn looguma tagin. Waxaa laga dhex helay meel qashin ah oo guriga dhexdiis ah. Waxaa marka laamaha amniga markiiba ay soo saareen in katiinkan gabadha ay ku xirnayd laga gaarsiiyey maadaama shaki yimid oo laga furay. Si kasta ha noqotay ee hadda waxaa xiran ninka dilka ku eedeysan oo gabadha aabbaheed ah. Gabadha walaalaheed waxa ay u qaadan laayihiin arrinta. Hal arrinay laakiin isku raaceen oo ah in gabadhan xoog aabbaha uu uga qaatay habaryarteed oo ay la joogtay. Haddana sidaan lasoo sheegay oo falkan uu dhacay. Run ahaantii dhacdooyinka qaar aaday u xanuun badan yihiin, murug badan yihiin, naxdin badan yihiin. Kiiskan oo Kaaraan ka dhacay ayaana annaga natiijadiisii u dambeysay halkan aan kusoo ogaanay. Cadeymaha aadka u tirada badan Telegramka aad ka arkaysan. Salaam calaykum.
Sida aa maqlayseen Munasar uu sheegay, gabadha codsi fara badan ayay aabbaheed u dirsanaysay. Weliba hadalla ay ku hadlaysay tarbiyada qaar haddaan zoom idiin soo dhaho, sida aad u jeedaan waxay leedahay: rajo ayaan ahay, aabbow cafis ayaan kaa codsanayaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, qof hadalkaas ku dhahaayo. Midaada kale, qof haddana hooyadiis dhimatay miyaa la cilcila? Ilaahay baan kugu dhaariyey oo rajo ah. Warnihi horta dadka qaar waxbaa ka qaldan. Marka sida aa maqlayseen, gabadha aabbaheed habarteed ayuu ka soo qaatay oo weliba xoog ugu soo qaatay ayaa la leeyahay. Marka asigana ma iyadana inay diidaneeda laga yaaba la noolaashihiisa iyo eedadii iyo dadana Soomaalida niyahow eeda si kale u arkaan. Ciyaalnimadaana keenaysa haddaan fiiriyo qof weyn oo garaad leh inuu maaragta qof waalidkiisi kale u arko. War bal waaya, wixii aragtidiina dhinaca commentiga nogala wadaaga muuqaalada. Isla sidoo kale gabadhii Malaba aheed lacag ayay soo bandhigtay, saad ogtihiin muuqaalo hore ayaa lasoo saaray. Lacagihii waa kuwaanaa, Dumarland waa kaceen. Xariif Ridwaan Isaaq oo wareysanayay, 3 sano ayaa xabad xiriir la waday. Markuu ii baroobay uu yidhi ii tijaabi uu dhahana magac kale ay sheegatay. Asiga markuu la hadlana waxay taagan tahay: niw aniga adi waxba isma dhaana saaxibow, 3 sano ayaan wada socnay, nolosheenana hore ujeed waa yeela weyse, inaan kala wareegana fiican niyahow. Marka gabadhii ninkii qalbi jab ayay ku riday. Ninkii Ridwaan ahaa iyo asigana hadallo kale ayaa dhex maray. Bal horta muuqaalkooda aan isla daawano. Gabadhan ninkasay ugalayso anigu waan kasoo naxay.
Jeceshahay ee daacad ku tahay ee mustaqbalka ka rabtid magaciisa?
Hey, Munasar.
Yaa?
Munasar baa laa walaalo.
Maxaa tidhi?
Munasar baan ku dhehe.
Munasraa jeceshaha?
Ha.
Munasraa daacad u tahay?
Yes. Maxaa
Munasraa mustaqbalka rabtaa?
Haa dee waa jeclahay, future ka rabaa haa.
Waa qofka keliya ee aad la sheekaystid oo daacad ku tahay waa.
Haa, qofkaas serious ku ahay dee, qof kale ma jiro, kuwaa iska wadwado iska jiraan, laakiin qofkeyga seriouska u ahay Munasar baa la yidhaahdaa.
La hadal bal qofkan.
Hello.
Hey.
Fatay.
Yaa waay?
Codkayga ma garanaysid?
Maya dee, yaa waay? Sukay sheeg maxaa.
Codkayga Codkayga ma garanaysid miya codkayga?
Magacaaga ii sheeg. Ah, Cabdixakiim miya?
Ka Kimzi waay. Maxaasan? Nusarkaa.
Munasar dee waa jaceylkeyga maxaa.
Maxaa ani aad soo mis jecleen? Aa xiriirka inta ogaantaa wadnay.
Walaalo
Yaa?
Anuu qofkaas baan serious u ahay markaste.
Hay, maxay igu sheegaysay?
Kolley dee anuu qalbigaa baa ilaalinayay dee inaa sheegana so way igu adkeyd no.
Hay, inta ogaanto oo aan isla soconay. Inta ogaanto oo aan isla soconay ani adi maxay igu sheegaysay inaa qof kale igu dul wadid?
Maxaan kaaga sheegay, anuu qofkaas baan jeclahay, anuna dee waqtigaa waan ku siinaya, asna waqtigiisa siinaya, laakiin anuu qofkaas baan serious u ahay oo aan jeclahay oo future ah ka rabaa dee walaal macaani.
Hadda ani ma jeclid?
Aduu walaashayda camal baa tahay dee, anuu si aan kugu sheegan waa garan lahaa maadaama hadeertan ah adoo isoo bandhigtay walaal.
Yaa?
Walaashayda camalaa tahay, soo caadi iska dhig marka. Anuu waxaa rabaa qof heer i gaarsiiyo markasta, anuu wiil walaashaygaa tahay adoo xumaan ii arkin.
Maana de maxaa waqti iga dhumisay? Maxaa inta aragt maxaa waqtiga iga dhuminaysay oo igu sheegi weysay intaan jacayl kuu qaadin?
Yani si aan kugu sheegin adeeg inaan kula soo hor istaago oo aan ku dhaho ma ku rabi, yani kastoo igu, laakiin waxaas lahaa maalin un wuu fahmi doonaaye marka.
Hay adi soo mii dhihi jirin qof kale ma jira?
Iska dhacdaa dee marmar qaar adoo maha. Anugu qofkeygaasaan jeclahay, khasab miya qofka inaa ani aa ku jeclaado? Khasab miya?
Hay, qofkaas muxuu ii wanaagsan yahay oo iga dooratay?
Qofkaas anigu iskaafin karaa makasta. Anugu hadda intaasoo sanaa kula hadlaaya, maxaa ii qabatay, maxaa ii samaysay, maxaa kaa hayaa?
Maxaa waxa ku siin jiray? Maxaa waxa u baahanahay haddaa dhahdo ku siin jiray?
Calaa kulli xaal anugu qof waxaa rabaa iga level sareeya, laakiin aniga isku level baa nahay. Oo wax maanta aa u
Ay, mar hore inaa ii sheeg, mar hore inaa ii sheegtay ahayd.
Maadaama hadda aa ogaatay, is okay. Anugu si aa kugu sheegano garan lahay horta inaa kuu sheegano waa raraba, laakiin maadaama aa ifahmi weydo hadeertan, is okay.
Hadda ani ma jeclid?
Ay ay. Waa ku celcelinaya miyaa? Okay, Fatxi.
Anigu kuma jecli dee, maxaa qasab miyaa la isku jeclaana micnaa qasab ma Hee walaal.
Fatxi, Fatxi, Fatxi. Hey. Haddaba waa u sheegaysaa, maxaa markaa ugu dhiiran weysay oo ugu sheegaysa inaad jecleen?
Hee. Anu maadaama asaga uu isku dayay hadeertan inuu ogaado dee asaga u taala, anu laakiin inaa waa dhihi waaye walaal macaan kuma jecli saana ahay, qof intaasoo sana aa soo wadu ahaa, so indha adeegaas waa sameyn waaye dee.
Okay, isku level ana maxaa ka wadaa?
Yacni qof iga sarreeya maanta hadaa wax oga baxdo oo ii sameyn kara ma ahan dee, wiil yar oo aniga soo isku level nahno oo mani haddii la dhaho sii markana maaha.
Intee joogtaa adi?
Anoo ifaa joogaa.
Asna?
Qofkeyga mise ninkan?
Ninkan.
Nairobi dee, intaasaa ku ogaay.
Kan kale oo sheegaysidna Munasar mu ahaa? Intuu jooga asagan?
Monster reer Nairobi uu ahaa, laakiin hadeertan ma joogo, Mombasa jira.
Maxay isku dhaamaa marka?
Qofkaas dee anuu waa jeclahay dee, jaceylkeyga waay. Maanta waxaasaa u baahan haddaan dhaho waa qof adiga oo aad ku halayn karo markasta, laakiin ninka asaga uu noloshiisa rafaad ku dhacsanayay anina.
Sug bal, Cabdixakiim intee ka imaadaad?
Aan Mandheera ka imaan saaxiib.
Maxaa qabataa adi?
Yo, waan inta xoogaa dukaan iska aan ka joogno. Jaamacad.
Hadda maxaa qabataa hadda?
Hadda waxa ma qabtay. Laakiin meel waan ka shaqeeyay waa jiri jirtay.
Soo runteeda waa adiga.
Maya, hadda waxa la joogo waa meel aan sugayano. Nin raga ah maxaa?
Aha.
Ha.
Is okay, dhimanaa shaqaystay walaal macaani, mid kala heli caadi iska dhig anuu qof oo.
Hay hay dhima laha, guuleyso. Nolosha kuma xumayso.
Wow. Fatxi.
Hee walaal.
Hadda waxaad dhihi rabtaa kan kale uu ka jeeb fiican yahay kan mise waa jeclaa leedahay? Inaan kala fahmaan rabaa. Ma jeeba kan kale ku raacday mise asbuu ku jecel yahay kani?
Jacayl iyo intaas dhan wali.
Kan isagaa i jecel dee, anuu maraa jeclaa way jirta, laakiin hadeertan maahan. Hadda isaga haduu i jecel yahay is okay, laakiin anuu qofkanaa jeclahay oo had future haddii la dhaho anuu qofkaas baa la jiraa.
Qofta markeed waa caddi. Waa kasii soconaynaa. Muhiimadda runta ahayd inaa ogaatid. Laakiin raggiin idinka moogtahay qaladaadka ugu weyn aad samaysiin waxaa waaye adoo noloshaa isku aadinin. Hadda waxaa leedahay wax ma qabti.
Mayniyo wax waa qabta, laakiin niyo oday xoogo.
Inay yacni been kuu sheegtay oo kugu shukaamisay way kaa qaldan tahay. Laakiin inay dhahdo, "You know what, ani qaxootiyan qaxooti meel meesha joogtaa?"
Haa, Ifo joogta.
Qaxootiyan joogo, qof levelkiisa sarreeyaa rabaa inay dhahdana kuma qaldana, soo ma? Laakiin inay ku khiyaanto oo yani ragaa tahay, laakiin noloshaada ma dhistaadi.
Niyo way ku qaldan tahay niyo narga ahayn maxaani. Maanta haddaan wax haysan, maanta haddaan wax haysan, maanta haddaan wax haysan beri waa haysan karaa.
Runtaada waa ragaa tahay, noloshaada ma dhistaadi. Fiiri, meeqa, how long la socotay qoftan adi?
Qoftaa 3 sano la socday.
3 sana la socotay.
2023 bilowgeeda soo baranay.
Hadda shaqo ma haysatid?
Hadda meel waa jirta, laakiin hadda wax ma qabto.
Shaqraaysaa tahay, shaqraaysaa tahay.
Shaqeysa had meelaa sugaano.
Hadda saddexdii sano saas ma u dambeynin?
Haa.
Saddexdan sano haddii noloshaad gelin lahayd, noloshaa inta joogi lahayd hadda?
Wallahi meel saraa joogi lahaa. Laakiin way dhacday.
Weligaa waqti adiga naftaada gelisay inaad ku dhistid, horumarkeeda ha ahaado, xirfaddaa baratay ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, shaqo ha ahaato, weligaa kama shilaynaysid. There is no one day adiga hal sano noloshaada aad gelisay ee u dadaashay intaad soo fadhiiso, wallahi halkaan sano naftayda geliyo waa ka qawmeynaya dhehaysa ma jirto. Laakiin qof kale bani aadana waqti aad gelisay weligaaga saana u dambeynayso malihi, markas saani noqonaya. Waa jiraa qof oo guuleysto oo nasiib isku yeesho way jiraa, laakiin adiga xaalka meesha ku sugan yahay waxay kaaga tagtay haddii la fiiriyo adaa is yeelay.
Sax.
Yacni qofaa ku dhaawacay kuguma tataagsanayo, laakiin runtaa kuu sheegaya, soo ma?
Haa saaxiib, sax.
Maxaa dhacay hadda?
Wax kaloo samayn kara malaha niyo. Dumarna waan iska daynaa.
Dumar iska deyna maaha.
Wallahi inaan iska daaya sameeyo.
Dumar iska deyna maaha. Inaad shaqada hadda sugaysa raasatid waay. Next time in adiga dooratid waa, brother, the moment qof
Dumar horta iska dayna ma ku dhahay, laakiin jacayl waan iska daynaya, xiriir iyo xalaas. Wallahi bilaa tan baday saa noqotay.
Mis aragtay tan?
Taa wax badan is aragnay.
Mala kulant?
Haa, waa isla kulnaa.
Say u taalaa?
Waa shidada niyoodi. Laakiin niyo dumarka qurxan xoogaa waa khiyaano badan yihiin. Maalmahan dhan horta waa dareemayno inay wax jiraan.
Muhiim inaad runta ogaatay ahayd, runtuna way kor taalaa.
Sax.
Caadi waa, laakiin waxaas ragaa u tahay.
Wallaahi bilaahi, yarkaan dhalinyaradu waxbaa ku dhac. Niyahow, niyahow, dadka qaar niyahow ma feejigna miyaa? Niyahow, anigu waa yaabee, maskaxdooda xaggee jirtaa? Midaada kale, hadda ninkan dhalinyarada qofta saa u bahdilaysa, ninka kalena kolleyba lacag unbay ku raacday, sida hadalkeeda ku cad aad u jeedaan. Marka niyow gabadha waxbaa ka qaldanaa. Niyahow, noloshu waa la helaa waana la waayaa. Ninkan dhalinyarada hadda midaada kale wuxuu yidhi waxay jeceshaa waa sii jira hadday weydiisato, walow deen iyo deeq aan ku keeno, sida hadalkiisa aan ka dhadhaminayno. Marka maxaa qaldan? Midaada kale, hadda ninkaas dhaqaalay ku darooda, afkeeday ka sheegtay, waxay tiri ninkaan anigii asiga isma dhaanno oo waxba ma kala dheerin. Marka qof wax aan isii karo iga level sareeyaan u baahana, ninkan waa xoogaa levelkiisa waa liitaa. Marka wax dheef raadis waa qaabkeeda haddaan fiirin, anaa ujeedee nin jecelna kama aha. Marka xariifow munasarow, haddaa adigana daawanaysa amba gabadhan muuqaalkeeda aad aragta, saaxiibow ku bood qoftaan, qof iyadana dankaala maahan. Xariif, adigana kaasii level sareeya biri hadday aragto oo adiga kaa level sareeya waa kugu booday laysay kan ugu soo booday. Marka wixii aragtidiina idinkaga baxa muuqaalada, saaxib yaal, dhinaca komadiga nagula wadaaga. 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.